Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan akhyaarta qiimaha badan ee hawada nagala socotaay meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa telefishinka qaranka Somaliland, stuudiyihiisa magaalada Hargeysa. Saacadduna waxa ay soo gaadhay wakhtigii aan idiin soo gudbin jirnay war wixiina soo gaadhay. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ahna kusimaha madaxweynaha Somaliland, ayaa magaalada Hargeysa kulan kula yeeshay hay-ad caalamiya Maraykan oo ka shaqeysa arrimaha bani aadamnimada. Wariyaayaga Ridwaan Caydiid ayaa warka nooga diyaariyey kulanka dhex maray madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo hay-adaasi Maraykanka.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ahna kusimaha madaxweynaha qaranka Somaliland, ayaa kulankan uu la qaatay madaxda hay-adda ARC, American Refugee Committee, ee arrimaha samafalka ka shaqeysa. Waxa ay kaga wada hadleen kulanka gurmadka loo fidinayo dadka reer Somaliland ee abaartu ay saamaysay iyo doorka hay-addaasi ay kaga jirto arrimaha samata bixinta bulshada ay abaartu ku dhufatay. Afhayeenka madaxtooyada Somaliland Xuseen Aadan Cige Dayr ayaa markii uu kulankaasi dhammaaday waxa uu warbaahinta u sharaxay nuxurka kulanka lagaga wada hadlay.
Mas-uuliyiin sare oo ka tirsan hay-adda la yidhaha American Refugee Councilka waxay kulan la yeesheen madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, ahna kusimaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici, oo ay guriga kusoo booqdeen oo guriga kula shireen. Howlaha ay ka wada shireen waxaa ka mid ah sidii dadkan tabaalaysan wax loogu qaban lahaa xagga abaaraha, dardargelinta howlihii kale socday abaaraha. Marka hay-adda American Refugee Council waxay ka howlgashaa bariga Somaliland, waxyaaba badan oo qiimale ayay qabatay, waana run ahaantii diyaarna waxay u yihiin inay adeegooda iyo taakulaynta abaaraha waxay ka qaban karaan ayaan ka howlgalaan.
Madaxa hay-adda ARC ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Aadan iyo Rooble Cabdi Muuse oo hay-adda ka tirsan ayaa iska dabamaray waxyaabaha ay Somaliland ka qabteen ee ku beegan gurmadka loo fidinayo dadka abaaruhu ay saameeyeen.
Waxaan aada ugu mahadnaqayaa madaxweyne ku-xigeenka ahna kusimaha madaxweynaha hadda. Waxaa kaloon jeclay inu mahadnaqo wasiirka biyaha, wasiirka caafimaadka, wasiirka arrimaha gudaha, guddoomiyaasha gobollada ee gaar ahaan Togdheer, Sool iyo Sanaag, inaan dowladda aad iyo aad ugu mahadnaqo, waayo waxyaabahaan ka qabanayno hadda Somaliland, waxyaabaha noo fududeeyey aasaaska u ah waxa weyan wada shaqaynta dowladda iyo wada shaqaynta bulshooyinka aanu u tagnay, aan la shaqaynaynay, oo runtii noo fududeeyey inaanu yacni shaqadii aanu haynay aan gaadhno.
Waxaanu dalka ka samaynay 17, 18 meelood oo biyo oo aanu ku samaynay dib u habayn iyo dib u dhis oo iskugu jira heer walba, heer weyn, heer dhexe, heer yar. Meelaha ugu waaweyn eanu wax ka qabanay waxaa ka mid ah Caynabo, ceelka Caynabo, Awrboogays, Gambadha, Shululux iyo toddoba ceel, toddoba dhaam oo Gabilaya oo Wajaale iyo Taysa, Boodhley, Arabsiyo, Laaya. Waxaanu samaynay mashruuc caafimaad oo aanu ka hirgelinay gobolka Sool. Mashruuca caafimaadku runtii wuxuu leeyahay hab ka duwan habkii mashaariicdii caafimaadkee hore, maadaama dhulku uu kala fog yahay, dadkana tabartoodu ay iska yar tahay. Waxaanu ka fikirnay sidii caafimaadku uu dadka u gaari lahaa. Marka waxaanu samaynay caafimaadka wareega ama wax loo yaqaano mobile clinic. 900 oo qoys oo ah dadkii barakacay ee kusoo barakacay meelihii aanu biyaha ka samaynay, xoolahoodiina baxeen, ayaa maadaama ay dadkii biyana haystaan xoolihiina ka baxeen, ayaa waxaanu ka fikirnay inaanu raashin u geyno. 900 oo qoys baanu siinay raashin bil ku filan oo ka kooban 75 kiilo oo cuntaa, daasad caanaa iyo caagad saliida.
Brofeer Maxamed Mixile Boqore, wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland, ayaa yidhi:
Aad iyo aad baan inagu mahadnaqaya. Ilahay mahaddiisna ka sugaysa. Hawl weyn baad qabateen oo had u qabateen qaranka. Qolooyin haddii qolooyinka hay-adaha haysta ee dibadda jooga ee Somaliland u dhashay noociinoo dhan ay u wada shaqaynayaan, dalkuba waxa weyn horuu mari lahaa dhinac kasta, dhinacyo badan. Meeshii adkeeda maanta noogu xumaydna waad haysaan. Ka wasaaradda arrimo dibad ahaan iyo ka dowlad ahaanba waanu soo dhaweynaynaa, waana niigu mahadnaqaynaa. Kuwa inila mida ee hay-adaha haysta ee dibadda joogana sidaasoo kalean ku dhiirinaynaa inay hay-adaha hay horjoogaha ka yidhaan ma hay la shaqeeyaan, hay howlaha abaaraha wax ka qabtaan.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Somaliland, Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani, ayaa shir jaraa'id oo maanta xafiiskiisa uu ku qabtay waxauu kaga hadlay arrimo doora, isagoo oo sheegay in guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Wadani, Cabdiraxmaan Ciro, uu jabiyey qodob dastuuriya, maadaama uu ka soo horjeedsaday, buu yidhi, go'aankii labada gole sida wadajirka u gaadheen ee guurtida iyo wakiilada. Waryahayaga Axmed Xuseen Warsame kulankaasi goobjoog ka ahaa shirka jaraa'id ee wasiirka ayaa warka nooga diyaariyey.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta ee Jamhuuriyadda Somaliland, ahna afhayeenka xukuumadda Somaliland, Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani, ayaa shir jaraa'id oo maanta ku qabtay xafiiskiisa waxa uu ku sheegay in guddoomiyaha iyo musharaxa xisbiga Waddani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, uu jebiyey qodob dastuuri ah kadib markii uu ka hor yimi ansixintii labada gole ee sharci dejintu ay ku meel mariyeen heshiiskii saldhigga Berbera ee Somaliland ay la gashay waddanka Iskutagga Imaaraadka Carabta. Sidaasi awgeed aanu ahayn, buu yidhi, nin lagu aamini karo maseerka iyo madaxtinimada dalkan Jamhuuriyadda Somaliland.
Madaxda ugu sarreysa ee xisbiga Waddani, oo weliba musharaxoodu yahay guddoomiyaha golaha sharci dejinta ee Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa si toos ah u jebiyey qodob dastuuri ah kadib markuu ka hor yimid go'aankii sharci ee sida aqlabiyadda ah uga ansixiyeen baarlamanku, oo ahaa labada gole ee guurtida iyo golaha wakiilada, kuna oggolaadeen isticmaalka saldhigga military ee madaarka Berbera ee dalka Imaaraadka Carabta naga soo codsadeen. Su-aashuna waxa weeye, ninka ah guddoomiyaha golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland, ahna musharaxa madaxweynenimo ee xisbiga Waddani, marka uu isagu diido ama iska soo horjeesto, isagoo ah golihii sharci dejinta dalkan u qaabilsanaa, wixii labada gole ee aqlabiyadda ahaa 144-ka mudane ay isku raaceen uu ka soo horjeesto, su-aasha waxa weeye, sidee loogu aamini karaa hadduu kii uu golaha madaxda u ahaa sharcigoodii uu ka soo horjeesto oo uu diidayo? Sidee loo aamini karaa inuu shuruucda waddanka Jamhuuriyadda Somaliland ku dhaqan uu ilaalin karo haddii madaxweynenimo loo doorto? Waxaanu leenahay waa waxaan suurtagelin. Ninka isagoo guddoomiyaha golaha wakiilada ah ka soo horjeesanaya wixii loo igmaday ee mudanayaashiisu ee 28-ka xusbigiisa Wadani ay ka mid ahaayeen ay maxaan ku dhahda ay u footeeyeen ka soo horjeestay, laguma aamini karo inuu dalkan shuruucdiisa ilaaliyo, madaxweyne Jamhuuriyadda Somaliland uu ka noqdo.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta ee Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cadaani, waxaa kale oo uu ku eedeeyey xisbiga Waddani iyo taageerayaashiisu in ay isku dayeen mudaharaadyo iyo khalkhalgelin dhinaca amniga ah oo ay dalka gudihiisa ka sameeyaan, hase ahaatee markii ay taasi u suurtogeli weyday ay kula galgasheen dhinaca dibadaha. Waxaana uu tilmaamay in Waddani iyo taageerayaashiisu ay rabaan in ay ku mudaharaadaan safaaradda waddanka Iskutagga Imaaraadka Carabta ee magaalada London, iyaga oo la soo saftay jaaliyadda reer Soomaaliya ee London degan oo uu madaxweynaha Soomaaliya Mister Farmaajo uu ku amray in ay ku mudaharaadaan horumarka u soo hoyday shacbiga Somaliland iyo heshiiska saldhigga Berbera.
Xisbiga Waddani waxa uu gudaha dalka ka bilaabay ololayaal uu dadweynaha ku wacyigelinayo in dadku ka mudaharaadaan go-aanka sharci ee golayaasha qaranku ansixiyeen ee saldhigga madaarka Berbera, balse nasiib wanaag biseelka siyaasadeed ee uu gaadhay shacbiga awgeed way ku guul daraysteen. Shacbiga Jamhuuriyadda Somalilandna meel kasta ay joogaan waxaanu uga mahadnaqaynaa inay ka dhagaadeegeen oo ay diideen kuwa doonaya inay dadka kiciyaan, qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna qas ay geliyaan. Intaasoo tallaabo ah oo shuruuc dalka wada khilaafsan kumay joogsan madaxda xisbiga Waddani ee uu Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro horkacayay, waxayna la noqotay inay guul ka gaari karaan oo keliya iyagoo u rara mudaharaadka dalka dibaddiisa si ay ula kaashadaan kuwa cadowga ku ah jiritaanka qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland.
Islamarkaana ugu biiriyaan xoog, xeelad iyo dhaqaaleba. Waana sababta ay ugu rareen mudaharaadkaas magaalada London ee dalka Ingiriiska. Dhaqaalo badan ayay ku bixiyeen madaxda xisbiga ee Waddani siday u iclaamin lahaayeen mudaharaadkooda, waqti uu qabsoomayo iyo goobta. Ayaa waxay u adeegsadeen warbaahinta ka mid ah kuwa u tafaxaydeen burburinta amniga iyo xasiloonida ay Jamhuuriyadda Somaliland ku caanamaashay, kadibna loo dumiyo jiritaanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxay ka farxinayaan cadowga, cadowgeenna iyo Muqdisho. Waxay la mudaharaadayaan shicibka reer Xamarka ah ee weli aaminsan inaynu ka mid nahay. Haddaba jaaliyadda reer Somaliland ee ku sugan dalka UK waxaanu ugu baaqaynaa inay mudaharaadka la dul keenay ee cadowga Somaliland ay la kaashadeen maangaabyada xisbiga Waddani inay u fashaliyaan sidii ay dadkooda gudaha ku sugani u fashaliyeen kii hore ee gudaha. Waddani wuxuu London kaga mudaharaadayaa, xisbiga Waddani wuxuu London kaga mudaharaadayaa saaxiibada, saaxiibka Somaliland ee inoo suurtageliyey inay inoo timaado diyaaradda Fly Dubai ee 5ta cisho waddanka Jamhuuriyadda Somaliland timaada, waddanka inoo suurtageliyey inay 400 oo milyan oo daalar dekedda Berbera oo maalgashi ah ku samaysan doonaan, waddanka inoo suurtogelin doona oo dhisaya waddada isku xidha Berbera iyo Wajaale oo ilaa 250 milyan oo dollar ah, waddanka inoo suurtogeliyey inay dhisayaan airport caalami ah oo Berberi ay leedahay. Waxay waxyeelayaan oo ka soo hor jeesteen waddamada Carabta ee Sacuudi Arabia hormoodka ka tahay aynu u dhoofino 40 milyan oo neef ee xoolaha ah. Arrinkaasuna uu yahay mid laga shaqaynayo oo laga wada hadlayo. Sida aad ka warhaystaana, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo maalintii dhaweedu xajka tegey, waxaan islaa wuu cibaadaysanayaa, waxaan islaa Ilaahay buu baryayaa oo uu cibaadaysanayaa. Wuxuu u tegey, howlaha ka tegey waxaa ka mid ahaa inuu Sacuudiga ku yidhaahdo hala joojiyo saldhigga Berbera iyo dekedda Berbera oo aan la maalgashan. Jaraa'idka Sacuudiguna way qoreen, adduun weynuhuna way qoreen. Xalay waxaa ka hadlayey DP World iyo rag khubaraaya ayaa waxay ka hadlayeen Aljazeera, waxaana laga wareysanayey waxyaabaha, maxaan ku idhahdaa, faa'iidooyinka dalkan ay u keenayaan ee u keenayeen. Waxaa la isla gartay adduunka oo dhan in cidda ka faa'iideysa dekedda Berbera maalgashigeeda iyo saldhigga Berbera labadaba, midna 25 sannadood iyo midna 30 sannadood saan haddaan jeclahay, in ay tahay ummadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa halkaa ka soo galaana ay wax u hadhaya ay yihiin.
Ugu dambayna, wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta ee Jamhuuriyadda Somaliland, Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani, ayaa waxa uu sheegay in ay u qorshaysan tahay sida dhaqsaha ugu badanna ay u meel marin doonaan horumarinta warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, hadday tahay idaacadda Radio Hargeysa iyo telefishinka qaranka labadaba.
Meeshan waxaanu ku reform badan baanu ku wadnaa imanka, taas mushaharooyinkii baad aragteen. Hadda waxaanu qorshihii gallay barnaamijyada. Waxaan ummadda Jamhuuriyadda Somaliland ugu bashaareynayaa meel kastay joogaan, kamiiga joogeen ama ciidamada gambadhe naga dhegeysta, inaanu saacad ugu darayno Radio Hargeysa isagoo tayeysan oo barnaamijyo cusub leh, 9-kiiyo barhka ay ka bixi doonto subaxii, waqtigeedii caadiga ahaydna ay soo geli doonto. Habeenkiina halkay 10-ka ka bixi jirtay ay 11-ka Habeennimo ay ka bixi doonto. Waxaanu kaloo wadnaa oo aanu hawl aada u weyn aanu ka wada shaqeynana oo guddiyo u sameynay sidii aanu barnaamijyo tayeysan oo mar ka wada baxa Dawan iyo TV-ga qaranka iyo, maxaan ku dhahdaa, Radio Hargeysa aanu, maxaan ku dhahdaa, aanu sameyno. Waxaan intaa ku daraya warar maalmahan dambe soconayay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, markuu dalka ka dhoofay waxa uu idiin sheegay inuu howlo u gaara u tegayo London iyo dibadda. Haatanna waxa uu ku sugan yahay magaalada London, caafimaadkiisuna aada iyo aad ayuu u fiican yahay. Waxaanuna Ilaahay ka baryaynaa inuu inagu soo laabto isagoo caafimaad buuxa qaba, cimri dheerna Ilaahay ayaan uga rajeynayna. Kuwa qaar baa odhan doona, "Caddaan muxuu Waddan ugu soo qaada?" Waddan iyagaa biiska soo dhigaya, ma fahamte? Oo heerkii madaxweyne ilaa caafimaadkii madaxweynahay gaadhayaan. Waxyaaba laga yaqiiqsoodaa jira bogti, nin weyn oo magac ku leh qaranka oo iska duubaya oo reerkii madaxweynihii iyo marwadiisii iyo caruurtiisii wax allo waxaanu ka warhayn ka hadlaya. Kuwa warbaahinta qarandumiska ee websaytyaduna qaar ka midina ay soo daynayaan. Waddanii sidaa cudde ha noqoto mucaarid dalkan danaynaya.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland, Saleebaan Ciise Axmed Xagle Toose, ayaa isbitaalka guud ee magaalada Hargeysa waxa uu ku soo maray kormeer ugu kuurgelayo howlgal dhinaca caafimaadka indhaha ka socday isbitaalka guud ee magaalada Hargeysa ay ka faa'iidaysanayaan dad tiradoodu ay kor u dhaafayso 5000 oo qof.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland, Doctor Saleebaan Ciise Axmed Xagle Toosiye, ayaa maanta soo kormeeray mashruuc adeeg caafimaad oo xagga indhaha ah loogu fidiyey dad gaadhaya 5000 oo qof. Mashruucan oo ay fulinaysay hay-ad lagu magacaabo Albasar, islamarkaana ay agaasinkiisa lahayd wasaaradda caafimaadka oo kaashanaysa cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa, ayaa qaliina loogu sameeyey dad kala duwan, halka qaarna lagu siiyey daweyn caafimaad oo dhinaca indhaha ah iyo adeegyo kale. Wasiir Xagla Toosiye waxa uu soo kormeeray waararka bukaanada, qaybaha qaliinada iyo guud ahaan meelihii ay ka socdeen adeegyada caafimaad ee dhinaca indhaha, isagoo warbixina ka dhageystay howlwadanada caafimaadka iyo geesta kale bukaanada iyagu loo sameeyey adeegyada caafimaad ee indhaha.
Shalay tolo la qalay saaka ayaanu wada saarnay, kuwii daraa tolo la qalayna saaka ayaanu wada jeegaraynay dhammaantood. Waqti kuma qaadanaysa, waa hal habeen oo keliya, aroornimadana way baxayaan dhammaan iyaga oo wada arkaya oo aad u qurux badan bay naga baxeen saaka.
Lagu sameeyey qalin wanaagsan oo aad u caafimaad qaba oo wanaagsan baa lagu sameeyey. Bilaash buu ahaa. Ha, Somaliland baa noo keentay iyo dowladda Sacuudiga, aan ugu mahadnaqaynaa.
Waana saaka si wanaagsanna waa lanoo waxeeyey, waa lanoo qalay, haa, bilaash oon lacag la iyo waxba lana weydiin.
Wallahi waxba kama arkayn oo saaka waa laga arkay. Aad iyo aad, aad iyo aad bay wanaagsan tahay. Waa wada arkaya, waxaa weeye saddex waan arkaa.
Intaa kadibna waxay wasiirka iyo agaasimaha cisbitaalka guud ee Hargeysa oo uu weheliyo madaxa hay-adda Albasar si wada jira ula hadleen saxaafadda. Ugu horreyn, Doctor Axmed Xaaji Cumar Askar, agaasimaha cisbitaalka Hargeysa, ayaa ka hadlay goobtaasi.
Runtii waxaa ka socota cusbitaalka oo maaragtay iminka gebagabadii ku dhow dhow qaliinadii loo fidinayay dadka maaragtay indhaha loo qalayo, oo ahayd aynu iska kaashanay wasaaradda caafimaadka iyo cusbitaalka iyo hay-adda uu inagala joogo walaalkeen Fakhrudiin. Waxaa la diiwaan geliyey dad ka tiro badan, ilaa 4000 ka badan ayaa runtii diiwaanka la geliyey.
Geesta kalena, Doctor Fakhrudiin oo ah madaxa hay-adda Albasar ayaa ka waramay bukaanada ay qaliinada u sameeyeen oo tiradoodu ay gaadhayso 500 oo qof iyo kuwa ay siiyeen daweynta caafimaad ee dhinaca indhaha ah. Waxaana uu sheegay doctoorku inay qorsheynayaan sidii ay u kordhin lahaayeen imaatinkooda cisbitaalka guud ee Hargeysa iyo guud ahaan dalka Somaliland. Wasiirka wasaaradda caafimaadka ee Somaliland, Doctor Saleebaan Xagla Toosiye, ayaa isna hadal kooban ka yidhi madashaasi.
Waxaa maanta farxad weyn noo ah inaanu ka soo qeyb galno ama kormeer kusoo sameyno hawshan muhiimka ee xagga indhaha ee ay wado hay-adda Albasra Foundation oo halkan ka bilaabmay 25-kii bisha. Runtiina Sameeyey intii dhowrka casho ahayd hawl aan lagu qabteen bilo. Sidaa uu inoo sheegay Fakhrudiin, waxay arkeen in ka badan 5000 oo qof, waxaana la qalay ilaa 450 baa indhaha loo qalay. Shaqadiina weli way socotaa, ama fiidkii dhammaan ama beri subax. Runtii waan u hambalyeynayaa cisbitaalka, agaasimaha iyo staafkiisa oo iyaguna shaqo wacan qabtay, isku dubaridka hawshana lahaa iyagu. Aad baan ugu mahadnaqayaa. Kolleyba Albasra Foundation waxaan ka codsan doonaa inay badiyaan imaatinkooda halkan, way baahida jirtaa, waad dareemi kartaan 3 casho oo 5000 oo qof la arkay, baahi aada weyn baa jirta. Marka taasna insha Allah waan ka codsan doonaa inay badiyaan imaatinkooda.
Geesta kalena, wasiirka caafimaadku waxa uu soo kormeeray dhismaha qeybta gargaarka degdega ah ee lagu soo kordhiyey cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa. Waxaanu halkaasi warbixin kaga dhageystay agaasimaha cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa, Doctor Axmed Xaaji Cumar Askar. Sidoo kale wasiirka caafimaadku hadallo kooban ayaa uu ku siiyey saxaafadda goobtaasi.
Halkan imika aynu maraynaa waad aragtaana waa dhismihii aan ugu talagalnay emergency roomka. Waad aragtaana emergency roomka haddaad rabtaan hadda sii mara cisbitaalku lahaa oo eega. Baahi baa keentay dhismahan weyn ee caalamiga ah inaanu samayno. Dhowaana insha Allah waxaa inoo furi doonaa madaxweynaha.
Adeegan caafimaadka indhaha ee uu sameeyey cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa ayaa ahaa mid si lacag la-aana loogu fidinayey bulshada loo shaqaynayo.
Wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee Somaliland, Cabdirasaaq Waabari Rooble, ayaa waxa uu ka waramay tartan ay wasaaradda ciyaaruha Somaliland u qabatay orodyahanada caasimadda Hargeysa oo dhan 5ta kilomitir. Wariyahayaga Maxamed Xamdulle ayaa warkaasi inoo haya.
Orodkan ay wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaruhu qabatay waxaa ka qaybgeliyey 60 orodyahan oo ka mid a orodyahanada caasimadda Hargeysa, waxaana ay orodka kasoo bilaabeen galbeedka magaalada Hargeysa, gaar ahaan halkii uu ahaa kantaroolkii hore ee Hargeysa, kaasi oo ku ekaa halka ay tahay xarunta wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaruhu. Kaalinta koowaad waxaa galay Guuleeda Mawlid Cabdilaahi, halka kaalinta labaadna uu ka galay Maxamuud Ibraahim Muumin, kaalinta saddexaadna uu galay Cabdirasaaq Cumar Cali, kaalinta afraad waxaa galay Maxamed Ciise Jaamaca, halka kaalinta shanaadna uu galay Sharmaake Maxamuud Muuse. Shanta orodyahan ee kaalmahan hore galay ayaa la guddoonsiiyey bilado iyo abaalmarino kala duwan. Gudoomiyaha xidhiidhka ciyaaraha fudud Mustafa Cali Nuur ah ayaa ka hadlay muhiimadda tartankan ay u qabteen.
Runtii tartankani tartan 5 kilomitira buu ahaa oo ka dhacaya caasimadda Hargeysa. Si fiican buuna u qabsoomay, si fiican baana mataqaanaa uu soo dhammaystirmay, bilow ilaa dhammaad si qurux badan buu socday. Runtii adiga arkaya quruxdooda dhallinyarada.
Wasiir ku-xigeenka dhalinyarada iyo ciyaaraha Cabdirashiid Ismaaciil Kaahin iyo agaasimaha guud Maxamed Xuseen Dhabeeye waxay sheegeen inay sii wadayaan dardargelinta iyo horumarinta ciyaaraha kala duwan ee dalka.
Waxa uu arrinkani soo bilowday waa xafladihii loogu dabaaldegayey maalintii dhallinyarada ee Somaliland oo 20kii bishan ahayd. Xafladihii baa weli inoo socda, waayo xafladahaasi maalin quraan awal ku koobi jirnay. Maadaama madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, uu digreeto ka soo saaray, waxaanu nidhi maalin qura ma mudna. Xaflado kala duwan oo kubaddii cagtaa socoto, garoonka ka socota oo ay kooxii seera aagu ay ku tartamayaan. Halkani waa orodkii, basketballkii baa inoo soo socda, waa activity-yo kala duwan oo soo isdabagalay weeyi.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaya hay-adda Mercy Corps oo waxa weeye aanu ka wada shaqayno arrimaha dhallinyarada, oo mashruucan iyo mashaariic kaloo fara badanba dalka ka fulisay. Dadka kale reer Somalilandna waxaan runtii halkan fariin uga diraya inay dhallinyarada dhiirigeliyaan, inay ciyaaraha ka qayb qaataan, inay waxba daawadaan. Annaku haddaanu nahay wasaaradda iyo xidhiidhada kala duwan iyo dadkan kalena caawinayaba, waxaanu gacan weyn iminka siinay dhallinyaradii siday waxbay u ciyaari lahaayeen, oo ay waxbay ciyaaraha socda uga qayb qaadan lahaayeen, oo ay waxa weeye talentkooda iyo kartidooda u soo bandhigi lahaayeen.
Barasaabka gobolka Maroodijeex oo kasoo qayb galay tartanka qabashadiisa waxaa wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha iyo xidhiirka ciyaaraha fududba ku hambaliyey qabashada tartankan. Agaasimaha waaxda ciyaaraha Maxamed Nuux Jibriil ayaa isaguna tilmaamay inay sii wadayaan dadaalada dhinaca ciyaaraha, ugana mahad celinayaan tartankan cid kasta oo gacan ka geysatay. Madaxa hay-adda Mercy Corps Colaad Faarax oo gacan ka siinaya wasaaradda dhinaca tartamada ciyaaraha ee muddooyinkii ugu dambeeyey ay ka waday caasimadda Hargeysa ayaa sheegay inay sii wadayaan wada shaqaynta ay la leeyihiin wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha.
Ana waxaan u hambalaynayaa dhallinyaradii Somaliland Maadaama ay ka qayb qaateen orotankan, waxaan leeyahay waan diyaar baan unahnaa la shaqayno wasaaradda dhallinyarada, diyaar baan unahnaa inaan dowladda la shaqayno si kulli aan xaaladda dhallinyarada Somaliland aan bedelo.
Wararka kale aanu idii haynana waxaa ka mid a.
War-saxaafadeedkan ay soo saartay wasaaradda duulista iyo hawada Somaliland ayaa waxa u dhignaa sida tan: Waxaanu halkan si cad ugu beeninaynaa war ay faafisay wasaaradda duulista iyo gaadiidka cirka ee dalkaynu jaarka nahay ee Soomaaliya, oo ay ku sheegtay in iyadu dirtay ugu yaraan 50 arday oo loo soo tababarayo maamulidda iyo hagidda diyaaradaha. Ugu horreyn, waxaanu ummadda Somaliland iyo guud ahaan caalamka la wadaagaynaa in ay ardadaasi ay qaadayso hay-adda ICAO, islamarkaasina ay iyadu imtixaan ka qaaday oo ay soo tababarayso, iyadoo ay qayb ka tahay barnaamijka lagu casriyeynayo laguna tayeynayo madaarada Somaliland iyo Soomaaliya ee hay-adda ICAO ay maamusho. Waxaa sidoo kale halkan aanu ku cadaynaynaa, baa lagu yiri war-saxaafadeedkan, inaanay jirin cid gaar ah oo hawada lagu wareejinayo iyo cid gaar ah oo hay-adda ICAO ay si gaara ula shaqayso. Lasoo wareegidda hawada iyo maamulkeeduba waxay ku xidhmaysaa guusha laga gaadho wadahadaladii labada wadan ee u socday ee ku saabsanaa maamulidda hawada dalkii laysku odhan jiray Soomaaliya ee hakaday. Ugu dambeyn, waxaanu dowladda Soomaaliya uga digaynaa ku celcelinta wararka xanafta leh ee aan waxba kusoo kordhinaynin xaaladda hawada labada dowladood oo ku sugan wakhtigan xaalad xasaasi ah oo khatar ugu jirta in gebi ahaanba loo gacan geliyo wadamo shisheeye. War-saxaafadeedkan oo ka soo baxay wasaaradda duulista iyo hawada Somaliland ayaa waxaa ku seexan afhayeenka wasaaradda duulista iyo hawada ee Somaliland, Ismaaciil Cali Axmed.
Warkii koobnaa ee telefishinka qaranka Somaliland waa naga intaasi. Haddii Alla yidhaahdo, warkan iyo warar kaloo faahfaahsan iyo wixii ku soo biiray intaan hawada ku jirna waxaan isugu iman doonaa warkan wararka xiga. Inta ka horeysa, meel kastoo aad joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.